Hayga wadin. Haye abaayo, ooy i tiri. Ayadiyaa oyse, way noo soo noqonayaan. Wabaa ma oynoyaani marka waa gariiroyaa le, aad aa u gariiraa. Ayada way oynaya, aniga waan gariiraa bis kakakakakakaka. Ooyin markaa maagaba ma haysto dareenkaas ooyintaa, bes jirkaygiyaa oynayo. Markii dambe aan lahay, "Okay, stop, waxa bis halaga joojiyo." Marka waxaa codsaday in dadka ay kala yaraadaan. Waa sii sakaraadale, waa sii sakaraadale, waa sii sakaraadale. Istaal laligeeye dacwadii ilmihii bil ma arkaysaa la dhahaa, bil ma arkaysa marka la dhahaa, habeen iyo maalina ku dhahaa iska soo jeeda online businesski waa kala burburay. Dukaamadeedi Nairobi oo markii aan furtay ha sheegin, wixii oo dhan tifaar, waxba uma jeedi oo nolol iyo business. Adigu endo waa iska aamusayo, alxamdulilah. Isbitaalaan gala marka, isbitaalkii aa kusoo aruuray ilaanay cunugta may waa inaga sheekay ilo fasaxiya i gaarsiiyeen 20 beri oo fasax oo gaalada ay qaateen semesterkooda. Waxaan yidhi hooyo inaan soo arkaa rabaa. Hooyaday haddana waa anoo sakaraada oo diyaaradda kori karnaa hooyo tegay. Hooyo markaa tegay 8 beriyaa lasoo hooyaday arkay. Hooyaday markaa arkaa ilin iga imaatay, inta kale waa iga imaaweys. Korkayga wuxuu dhaqaaqaya si kastar ah. Hooyaday markaa arkay ilinaa iga timid. Kabacdina eelaboorkaa ku dhacay, waa laysoo qaaday. Adeerkay iyaa isoo doon, adeeraa jooga markaas dowladda ku jiray. Waa lay soo qaaday, istaala ligeey. Istaalka markii ligeey oo lay baaray, ilaa dhiiggii iga dhamaaday, uur 3 biloodna waa kuuleeya. Cunugtan wayba soo neefsata, maba dhalinbo, maba ay dhicinaan dhehe. Waxaa daaweynin waa cunayaa oo xanuun baabiya iyo wax kasta, kaniini halaysiiyo dhakab madaxa, kaniini halaysiiyo mataga, markaa wadaba kaniiniga lalaysiinaya. Waxaa la yidhi number one babya ku jiro, number two dhagaxa kusoo booda allah gabadhaan ee cunuga iyo dhagaxa kay badbaadinaynaa, qaliin waa deg deg. Odagayga wuxuu iska soo jaray inay dhimato oo Afrika ku dhimataa rabtiina maba lagu qalaayo dhaa. Meesha murna ka bilowdo. 8 beri gudaheeda Sweden lay soo celiyey. Mayo dhaa, may hadda ilmahayga waa iyada inaa waay mar inaa qasab waa in la soo celiyo dhaa. May anaa soo doonay haddana may bis. Adeeraa marka wasaaradda haysto oo maxay to safiir dhan ah, asagaa yiri anaa diyaaradda la koraayo ama qofaa loo saaraa, Sweden laga dejinaa, endo problem ma jirto. Waa lay soo celiyey, alxamdulilah. Aa imaanayaba isbitaala hore ka galay. Isbitaalkii aan galay waxaa ku jira beryo Deeqa gaasaa ku kacay, gaas aa ku kacay. 20 beri isbitaalkii waa iska sakaraadaya. Markaa waxyar soo reestay, maxkamadiyaa tagnay, maxkamadiyaa nagu kor dhamaaday, ilmihiyaa lii diiday, waa kasii daray. Haddana isbitaalka 4 bilood oo dhalato oo dhammaato, halkii wiil ay qabtay, wiilii gabaray qabtaa, halkeeda wiil aa gaas ku dhaca. Deeqo miirka ayadana kuma soo noqonay, anaga kuma soo noqonay. Ana ma dhahayay gabadhaan ilmaheedii aaway, maba ogi. Ilaahayna meesha waxbuu ka watay, ceerta un way un buubuuxisaa, Ilaahay baa usoo qasbo. Gabadheeda yartaana waa shaqaysaa, maasha Allah, iyo wiilkeedaba. Wiilkeedii oo markaas shaqla-aan noqdo, guriga jooga, gaasaa ku dhacay intay aniga daryeelaysay bis. Endo 4taas bilood famiil iyo friend ay ii noqotay. Famiilkii kala tatageen ilaa waa la danaysanaa, Yurubaa la dhahaa meeshaan. Maxkamadii ansixiyeen, tii kale ansixisay, ilmihii waa la ii diiday, meermeer badanaa la galay, bilbil aa la bilaabay, way iska aamusnay. Noloshii way adkaatay, dhaqaalihii wuu burburmay, noloshii dhana hoos u socotay. Marmarka qaar waxaa cunaa way jirna. Aniga marka caado waxaan leeyahay ilaa hadda weligay alay faamiilkayga maana sidaa ku hadla xatii waa adagtaa, famiilkayga iga hadashiyo, waa iska qarsadaa dhibkayga. Waxaa dhacday barafkan maanta aa joogo, barafkiisa aa korontada nagala dansaday. Guriga qabow waaye, dadkayga way joogaan, waa dhihi karaa isiiya, ayadana way dhihi kartaa. Waxaa cunno aalila ah, korontadii aa nagala dansaday. Korontadii markii la dansaday oo 3 habeen aa qabow fadhino iyo 3 maalin ah, maamada dariska ah, maxaa cunaysiin haddaana tiraadid, rootiga ismariska xatii marmar waa way jirna. Deeqa waa la soo wacaa, famiilka soo wacaan ama gabdhaheena ehelkeena hadda inta joogo Waxaas maxaa u sheekeyna dee tira noloshaas waa soo maray, alxamdulilah. Markaasay tira waa fiicanna, waa fiicanna. Mar dambo oo 3 beri aan marayno ay sheegtay, ay tiri gabadhii xaamilada ahayd gurigana waa dhex fadhidaa, gurigana gabalkaa ugu dhacay, xaalkeedana waa saas, yaa xaalkeeda saas baaye. Maamadeyda labaad Ilaahay ha ii deysto iyo ciddayda iyo walaashay. Marka caddey markii familka dhan isgaarsiiyeen, baaye waa dayacnayay, waa wareey, wuu lacag way taalaa, laakiin maxkamaday u taalaa. Lacag la-aanaa ku haysadaa tiraa maya, laakiinse markaste jeebkaada gacan wax ku jirin. Ninkiina shaqadii waa laga joojiyey oo ma shaqeynayo. Anigii marka waan yaabanahay dee, noloshii way iska adkaatay, iska aamusana. Hooyaday waa ka fikiraya iyo biilkii. Markii dambe korontadii oo la dansaday waa loo soo daaray. Kabacdi aniga Stockholm liisoo wareejiyey, faamiilka afara ila soo galeen, dhiiggayga cabaarba iska dhacaayo, daawo daawo dhaafta liisoo qoray. Wareerka adduunka waxaa la yiri bes waaye, gabadha waxbaa haysanaa ku hayso, maba aaminaynaba. Haye, ani marka lacagtan la ii dhiibay, gaaladaa maalinba meel iiga wacaayo, gabadha yartaa caashaada kor waataan yiri caawiya, way xanuun waa loo wacaa, waa run, basraac iyo shidaalka iyo saddex meelooda lagaa kala wacaa in lagu daaliyaa raba mogtaa. Lacagtan marka saasay u taalaa. Ma garano aniga iyo Deeqadaba inaan xatii wax yar inta cuno dhahno warbaahiyaana hayso, ma dheheno shib. Ayadii maalinta saddexaaday tiri war xaaladda adag mugdigaan ma ku jiri karno, waa la soo wacay, saasaa jirtay tiri. Walaashay waaba qaraacanta midiita buur joogto. Kabacdi way imaatay, green card buuxo ay gacanta iga saartay, tiri abay Deeqa ha ku halayna qofna, u gad waxay rabto, u adeeg, waa kanay tiri, anaa shaqaynaya hadday rabto. Haa, saas miyahaye, kan biilkiina waa lacagtan waxaan ku dhahay soo maxkamadaha iyo looguma talagelin. Haa, ma taabanin baa ku dhahay, waayo waa la ii wacwacoyaa bes. Markaasa famiilkayga dhaheen may aloo aanan kugu halaynin mar dambo ma jirto. Tuuladii markaasaa la ii diiday, nagala soo raray, guriga maamadaa imaaday. Allah ii dhaafo hooyaday labaad, cimri dheer oo cibaado leh, gabar adareyska isiisa iridda jannada Ilaahay adareyskeeda ha siiyo. Sidaas Stockholm na soo dejiyey, mid guri ii qaado, ehelkeygii iyo asxaabteyda waa isku xambaartay. Deeqo booska ay jishay waa boos, subxaan Allah. Maxaa qaldan? What's wrong, sister? Maxaa waay leefkan wuxuu isoo diraa? Subxaan Allah, isku aadi ah Canadian iskugu aadiya. What? Dhib soo marin ma jirto. Marka alxamdulilah, kabacdi Stockholm aa imaaday. Stockholm markaa imaaday, family fareenaa yeeshtay, waa aniga kuu sheegay, adreeskii helay, alxamdulilah. Jannada Allah geey gabadha adreeskii siisay, midda guriga ii qaada kaaliska arag. Familkeyga markii laga soo tagay dadka u mahad celinaya waa dadaan dadkeyga ahayn. Familkeygana 100 mar ayaan maalintii u mahad celiyaa, iska daaba inaan xasuustay aan u mahad celiyaa. Endo Deeqo waxaa dhacday markay sidii noloshii ay nooga burburtay, waxay noqotay Deeqo qofka murugtii saameysay, waxay noqotay qofka markaste oo dareemayo, yacni gabadhi hadday i aragto anigio iska fikiraayo shib iska ah, ayada ilinteeda ma ceshan jirin, way nixi jirtay. Waxaa dhacday marka waa lasoo waca, waxaa la dhahay libaax semberi libaax waa maanta guri mugdiya fadhisaay, ma waalata? Waxay tiri waa dab darantanaya qaniisadii. Dadka qaar dada isku xigayaan, haddana waa la joogay. Fiiri qofyay hee, dadaa soo wici jiraa, soo wacay, waxaa ku weydiiyey hee, Faadum Buraanbur waa waalataa la dhehee. Yaah, ay tiri, waa waalata, waa sidaa jeceshihiin. Taleefonka markay dhigtaba gabadhii way oynay, qolkay taleefonka la galee, iyadoo oynaysay soo baxee. Gabadhii waxaa lagu bilaabay taleefano bes. Subxaan Allah, maantii dambe anoo ilaa amarkiisa musqusha ka soo baxay oo qolka soo agmaraya caruurta oo fadhiga u socdo, Allaha allamayaha, ummadda Nebi Maxamed ma taha, wax ka jira maleh, wax ku dhacayna maleh, gabadhan ka leexo, ayadoo qof dhees eebinayso. Yaa waay, dadka qaar daday isku xigeen. Marka walaalay ka leexo. Haa, ani marka Snapchatkayga waa layga soo caayaa, Snapchatka caay laysoo dhigaa, luuqiyaa wax laysoo dhigaa. Haa, carmaanta ma hadli kardhaa, carmaanta ma yeeli kartaa, budhudhudhudha. Waa la ii tashtay. Snapchatka Deeqale ka talinayso. Ilaa hadda Snapkayga inta badan ma furfuro, ummadda way dhahaan. Maalin marka maalmaha kamida group dhan Snapka luuqa ay soo geliyeen, aa la dhahay, wixii waashtaba hayska waashtee, anaku waana kan, wixii waashtaba hayska waashte. Xaafadaaba inta la tagayaaba keega yar la suubsadaaba, muusiga luuqa liisoo gelina, rigdhe rigdhe rigdhe. Anigii maba ka waalinina, all waa block-ga, block adabada u xaabiyey bes. Markaas way la hadlee walaashay. Marka waxay leedahay, dhegeyso, hee, qofkaa taha adiga soo ma istaqaanid? Haa. Qofkeebaa taha qofkaas? Adiga waxaa taha Faadimadii, adiga waxaa taha qofkii birta aheed, adiga waxaa taha wardeeqo. Waxaa ku dhahay laba sariir oo saan ah iska soo horjeedna, ilmaha qolkoodii aa degnay, waa nin iniin sheegay. Labada sariir aa ku sheekeysanaynay 6 bilood oo dhalato dhammaato, 6 bilood oo isbitaalka iyo wixii iskagala soo baxayaan, 6 bilood oo dhalato dhammaato iska hor imaanaynaa. Mar alla markaa balan leeyahay, kow intaana balanta aadin, macmacaan iyo waxaas iiga dhigi jirta, ii karine, suubi, yeel, isdeji, macaanka cun, holdhaan, saan sa, haye haye. Mar kasta marka waxay dhihi jirtay, waxaa tahay gabar karti leh, ha isdhiibin, waxaan dadka dhanaa laga qaataa, gaal iyo muslim, aamus, ha tusin oohintaada, ha yeelin. Marka ooynaya, marka ayada le ku oon jirani, shaqsi kale kuma oon jirin. Haddaa ooynaya, ayada leela oyna, haddaa farxa, ayada leela farxa, ayada bis. Waa maanta gaalada hadday ilmaha iisoo diidaan, waa Deeqo wabaa, haye haye, suubi. Waxaan soo dhexgala dad kale. Haye, waa soo kacay. Markaa soo kacay ee waxay dhahday, haye, ilmaha waa soo noqonayaan, gurigaa lasii deynin. Okay, intana gurigaa ka qaadanay, gurigii ilmahana waa haysanaa oo tuulada. Cunugtireed arrinteedii la soo gaara, waa dhalay, waa tiliri wax suubsada eena qayaameen, anoo foolana waa tii kor imaaday. Alxamdulilah, qadar Ilaah, qofkan saa lay dhahay. Kow ayagaa dafeen, kabacdi waa ka daba orday, dhaka baa soo siistay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Cunugtireed waa la ii qaaday, gabar adduunka iyo aaqara aan abaalkeeda gudi karin oo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh ee boqortooyaha waa gabadh ii haysa oo walaashaya. Tartiib waa fikiray. Marka Deeqo waxaa ku jeclaa maxaa waay? Marka waayo Deeqa aan ugu sheekeynayo caawa, Deeqo markaan ooyo way ila oynay, laakiinse markii inaa isdhiiba aan rabo way igaraaci jirtay. Waxay igu dhihi jirtay, maya, naagta fiicneedaa tahay, Faadimadii aa tahay, intaas ayadoo yar suubisay, intaas ayadoo ilmaha haysatay, intaas ayadoo nolol suubsatay, hooyadaa saan u yeeshay, adiga saan yeeshay, dhaqso waa awoodaanaya, dukaanaya, istaagnaaya, carar ma oy kartanaaya, wirnaaya, waxaanoo naagnaaya waa kuwada sugayanaya, waxaan oo intaa ku kor timid aad ku kor baashaashay ood ka hormartay, still xatii balwad marid, baastarada isma dhiibi kartid, wirnaaya ay dhihi jirta. Haye waaye. Markii dambe maxkamadii dhammaaday, lacag yaraa iisoo hartay, dahabaa haystay. Waxay ku tiri, haye, soo celi businesskaadi, aawe dukaamada Nairobi? Haa, go ahead. Faadan Buraanburtaa soo noqota aa aqaane warkaas ima maraya tiri, Faadan Buraanburta aqaanaa rabaa. Ilmaha waa la qaatay, waa la qaatay, simple that. Soo noqo. Haye, bow ha laguu dhaho laba dukaan oo midba midka weyn yahay YouTube-kay ku jira. Thank you. Madaxa meel ka sareyso insaarahay ma jirto. Halkaasaa lagu daahfuree.
Wow, waxaa la dhahaa hobriiska waa baxay. Halkaana haddana xaafadaydia ku noqday, bartian dukaankay ka camirtay. Buraanbur libaax semberi, libaax libaax soo noqoy. Haye, galnayaa suubinaa. Naagta ugu horreysa TikTok live wax ku gada ahay automatic waxay siisato dal iyo dibad. Cabaayadaha ummadii joogtaa joogta dee faan igama ahane. Dadka qaar ee hadda TikTok wax ku gadaya anaa u bilaabay. Gurigeygiyaan qol dhan aan sharciyeystay, aan bilaabay in lasoo duubo, in lees dhigo Jacob walaashay Deeqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, maamo kaloo ayadan la ganacsan jira era soo noqo, adna libaax soo noqoy. Haye, Faadum Buraanbur ah, abaalkaada ma gudi karaa? Adiga maan Deeqa Maxamuuday abaalkaada gudi karaa? Maxaa maqlusahay tiri. Markaasaa dhaabaayo, weli waa cabsanaa. Mayay tiri, maxaad neceb tahay ii sheeg bay igu tiri. Markaasaan ku dhaha waxaan necbaha in ilmaha la i weydiiyo. Soo saas maan haa, ii kaadiya tiri. Snapchatka xatii ayadaa ka jawaabi jirta, abaa businesska hadal. Taleefonka markii lasoo qabto ayada iyo tu yar oo dumaashidee, haye abaa businesskiina ka hadlaa lii jira. Taleefonka ani waa ka ordi jir, maba qaban jirinba. Faaduma ilmihii markii la dhaho hiq meelaa igo'is, ilaa hadda saasa ah. Ilmihii markuu dhaho, qofka hadduu ilmihii dhaho waa naxaa kut. Tu yar oo yaraankeena ah oo ayadana amar dhow aroosiyey aa taleefonka qabanayaan. Haye, waa iniiga shaaki iloobey. Walaalahayga leegu diri jiray aa dhaheen guri keligeed ha ku waalata ahaa. Maya, anagaa garabkeeda. Tii yareed unbaa wax ii xayeysiisay. Markaan soo noqday, dharkayga, adduunkayga, cabaayadahayga, dharka fashionka oo styleka iyo Turki laga keena, kaala iska arag. Bismillah, Faadmuraamura soo noqotay. Ilmihiiba qof igu soo hadal qaada waa la waayay. Alxamdulilah dhahay, suuqiyaa kusoo noqday. Masxa 2 sanaa ka maqnaa, mogtahay maslaxadda fanka iyo maslaxadda businesska waa laygu soo celiyey. Maslaxi tartiib laqabqabsiyaa bilaaba. Marka dadki inaa la qabsado, dadkii xoogoo guiltiga aan dareemaya inaan kasoo baxo. Waxaa marka la igu dhahay, waxa aad diidaysa diid, qofnaha ku ixtiraamin, because jirkaadii aa wuxuu noqday naxdintii aa wax u dhibtay. So maya, maya dheh. Okay aan dhahay, mayadii aan hadda ku socdaa. Ilmo walaalo mahadsantaan ku dhahay, waa la waayay. Haddaa ka hadlaya haddii kale YouTube-kaa soo dhigay iga raali ahaa. So marka waxaan damcay dadki inaan caawiyo, dadka la luminaya, ilmo iskars laguma qaata iyo waxaas. YouTube-ka waataa soo furtay, waataan ka hadlay, waataan wax kasta ay ciddaan yihiin, waataan mudaharaad subiye, waataan lacagta adduunka ku bixiyey, waataan bismillah basas kireynay. Ma ka harin ani kuwayga waa waayaan, kuwa Soomaaliyeed ayaa la waayin. 50,000 oo qoyso ii mahad celinayo amaanta joogaan adduunka. Macna ma ii suubinayso inaa aa idhahdid waa saxneed iyo waa qaldaneed. Qofka ahay aa ahay, anaanina is ogaado bas. Deeqo colaada loo qaaday, haa, waa sixrata, naagtana heeso, naagtana abuse, naagtana wadwadad, naagtana ka dhac, naagtana ka yeesh ninina. Seebaan ku iloobaa? Ma tii xanuunka aragtay la martay? Cunugeygaa soo fakada, haddana riskiya u gashay oo dad kale aan u gelinay tiri dhabarka Salmaan ay tiri intuu duurka geli lahaa oo isdili lahaa, anaa heenaa. Cunuga carabka gurigiis tegay, cunuga carabka haayay, ayadaa biilka iyo waxaas ugu dhiibi jir, u geyn jirtay, mar ayadaa booqan jirtay. Cunugeyga 40-ka beri oo maqnaa oo duurka ku jiray, walaashay duurkay la gashay. Adile ma lagu ilaashanayo GPS-ka adig maku qabanayo, anima i qabanayo may socay tiri. Hataa adi dartaa xabs u galay xatii diyaara ah. Yaabaa qofkaas, qofka aa ku doorsanayo. Marka qofka adduunka aa ku doorsanayo, qofkaas intoo jooga? Ani intay nafteeda daryeeshay, nafta ilmaheyga sii daryeeshay ee la dhahayo waa lagu xiraa, ay tiri halii xiro Faaduma darteed. Bas, waa la joogay, alxamdulilah. Maalin maalmaha kamid a dad isu keen dhiidhiibay aa isu keen arkay. Markaasaa la yiri, ah, Faadmaa soo noqotay, haye, buraanburkay kusoo noqotay, haye, oh, libaax sembri waa libaax. Halkan Snapchatka sankinaa tagaa ka bilaabay. Alxamdulilah, sembri adeega wax buu ku tarayaa. Waxaan yeeshta marka xoogo dulqaadkii hore malihi. Waxaan bilaabay haddaa hadalka badiso adiga dhanbo macno dhan inaad iigu fadhino dhab inta kusii xabad shukulaato camal no daqiiqad maba igu daahaysid bano. Marka dambe ayr warsee waxu jiraan saa la yiri, waa naxdintii korkaada gaartay.
Saas miya ahaa? Haye. Marka dadka anigu ala yaabay igu soo degdegaya, war anina Ilaahay cabsidiisba hadduu Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka maskax isiiyoba nii dhinac maray, alxamdulilah dhaha. Waayo farxadaydii, ilmahaygii, guriga darbiyada ilmahayga codkooda ka maqli jiray. Sweden maxaa ku nacda? Waa marka topic labaad. Sweden waxaan ku nacay summerka oo kale daaqadda markay furantaha hooya aa maqlaa, cunugeygaa moodaa. Subxaan la up to nowdan, wallaahi suma wallaahi, ilmaha dariskeyga hooya markay soo dhahan daaqadda waa ii furan tahay. Right now soo hadda kushiin kuma jirin, daaqadda ilmaha hooya waa maqlaya maaha, aniga waa naxa. Marka dambe waxaa ogaaday lacag inay waxba tareen caafimaadkeyga oo meeshaan iyo farxadeyda isku jirin. Walaashay la tashta marka. Walaashay marka la tashtaa ku dhaha, walaashay, ilmihii malidiida ahaa, maxkamadii ma dhamaadinaa, aniga xaaladeeda saas waaye, dhakhtarkana saas uu dhahay, nolosheedina halisay ku jirtaa, maxaa subiyaa? Sababtoo aad maxaa rabi lahayd? Ani hooyadii inaa aado, noloshaan meeshaan way iiga dhamaatay, inaa iska baxo. Hayey igu tiri. La taliyaha u soo noqday, allaba ayay waa dhimana, adeeg ku taaladhaa, naagtaada ma dhimanayso. Fiiri, adeega qaar qof kasta abaal hadduu kuu galo ninkaada, marmarka qaar rabitaankiisa inaa naftaada u dulaysa maahan. Waayo aniga derbigaa ila hadlayay, up to nowdan hurdada ma helo marmar, ilmahaygiibaa ii muuqanayo, ilmihiia igu soo dhacaya, caloosheeda ma celin karo, waa wax ay la jeexmataba welwelka bes. Dhakhtarkaa u tegey, waxaan ku dhahay, see dhiigaygan iyo ku xalin karaa? Markaasuu dhahay, haddaa saan sii ahaato paralysis noqonay ama aad ahayn controlka gudbay miya ahaa? Okay aan dhahay. Waxaan bilaabay marka inaan isla hadlo oo aan is iraahdo, inta ma farxad, hal farxad lee taala inta yaa waay, halka farxadoo taala ninkan hoys, ninkan yuu yahay, ninkan beri markaa waalata naagtiisii ma dhimanin, adiga hooyada ayaa keli ku tahay, adiga ilmahaada aa ka waalanee, ilmahaadaa ka dhimanee, ninkan naag waalan ma rabiyo, intaa fiyooda intaa qurxoonto ku rabaa, adi maxaa kuu talaa? Automatic walaashay waa la tashta mugti, walaashan waa Deeqo. Wiilkayga waxaa ku dhaha, hooyo hee, hadda meel ma lagu dejiya? Ha, safety ma dareemaysa? Haa, ama kuu imaan karaa? May ka warnaa ira hooyo haddaa noo hayo, anina dhiiggaygaa kacsane oo xagga a ku dejiyay. Markaas igu dhaheen, oh good, hooyo hayuu igu dhahay wiilkayga Salmaana. Haye, gabadhaydii oo qaangaar rabtana waa kaliidiida mugta, waa inuu iska baxayoo Xamar baan tegey. 2 biloodaa guri ku xirnaa, xaaladda igu adkaatay. Maxaa farxada dareemay? Gabar abaal halkan uga hayo, boqortooyahayo, Xamdi la dhaho, walaashay xaraga badan oo ina foolyaray ku magac dheer baa aragtay. Ayadana Xamarweyne ka aqaana u tatagaa, ayadana Farxii Turki ay bartay, thank you aan leeyahay, qof wanaagsan ay bartay. Markaasay ku tiri, naaya dukaankan gal, naaya Faadan Buraanburta matiido, haa gal meeshaan. Sidii aan waxaa ku bilaaba tarxad iyo cabaayad iyo kareemkayga. Saasaa maanta Xamar inaana biil ka fikirin sababteeda qofkaasaa lahaa, balse alxamdulilah waa soo noqday. Qof mala tashanin, wax yaroo dahab haystay iyo walaalayo dahab isiiyeen, wax yaroo lacagna waa haystay. Oh my God, iyo dad abaal igu leh, waa in jeclahay. Halkaasaa dukaankii ka furay, inaa isbixin karaa ogaade. Gabar marka furaha dukaanka gacanta iga saartay, walaashay Ingiriiska joogto, Ilaahu cagaheeda maalin ay ku socotaa yaa Rabbi, ay jirto oo la tashtay oo tiri, meeqa waa intaas, intaas leema waxay yaran tahaa hoo, haddii adi aa ku fiican aa magacaada ku hirgalay, hayaa ku dhahay. Halkii alxamdulilah maanta nolosha aa haysta ku haysta. Deeqa marka waxaa ku cidlootay, ani waa baxay, xanuunka aan ku reebtay aawadeed Sweden naceebka ani aan ku beeray, ayadana Sweden ay nacday. Waxay tiri, abaayo, ay tiri, hee, meeshaan waa nacay bay tiri, sidaad u nacdan u nacay, wadankii waa ii dhadhami la'yahay, gabadheeda hadday jaamacad dhamayso ay aqalkeeda gasho, aniga waan guurayaa. Markaasaa adi amaa soo noqonay tiri. Maya aan dhahay, because waxa kusoo noqda ma haysto, farxad ma haysto, farxaddana hooyaday bis aa hadda ka arkoyaa. Xagga haddaa kusoo noqdo inaa isla hadlo ma rabo, inaa waashtana ma rabaa dhah. Hayee igu tiri, ma soo noqonays ma? Maya. Okay, ogow, aniga guriga waa iska dhiibaa, Finland u guuraa. Hayaa ku dhaha, abaay guur gabadhaas asaas. Okay, gabadhiyaa marka wataan summerka hadda aroosiyey, Ilaahayaa ii dhaafo. Gabadheeda lixaad waay, shan gabdhood ani dhalay, waa midii lixaad, alxamdulilah.
Deeq gabadhii markay aroosisay, wiilkii ayada Finland u guureen. Waxaan uga shilaay waxay tahay, ayaan hore fudeedka yaraayo TikTok ay igu aragteen aa rabaa inaan marka uga gollee aa ka hadlo. Markaa inta imid, gabadh yareeda rajo kalahay iyo wiilkii meelaa saaray. Gabadhii aan rajada kalahay waatii maxkamaday ugu furnaayeen. Anigoo iska buuqsan waxaan damcay meeshaan waalan ee wax waalan 20-ka fiyoodaa 80-kan waalihiin waataa faraha la galay. Waxaan Deeqo ugu shilaaya waxay tahay, marka hadday joogi lahayd, markaan ooyayo hoosaa ku oon jira, ayadaa ila joogtay guriga, cidlama ii ahayn guriga, orodka maana ahayn. Dareenka ayada ay ii hayso ma ogi, waa dareen maskaxdeyda markasta kaamil ku noqonayo. Wax markaa ka dareemo haye ooy, hadal, aamus, bes isdeji idhi jirta. Labadaas saacadood oo murugsanahay cuntadaa cunaya taqaanaa, qaab yacni media dhan iga ilaalin jirta, qaabka ma u xiiseynin inaa meeshaan imaado. Waa ka shallaayay, maqnaashaheedaana uga shallaayay, wallaahi suma wallaahi. Markaas waayo waxaan markaan galayay oo saqdhax ay ugu arkaysin TikTok, hurda la-aanta i haysay, cidladan orodka ahaa, murugtiibaa i dhibaysay. Markaas dad aan walaal umaleynaya aan weheshanaya ileenay, dadkaana fiyuus iyo Faadan Buraanbur i dhex raadina. Aniguna Faadan Buraanbur ma ihi qof kala jooga ee waxaan ahay hooyo guriga cidlada kurbadeeda ka cabsanaysa, iskala qoslayso. Masaasaa la yidhi haa ii wad ish saasay tahay. Qof sinjiidiisa ma caynaynin, falaqada ay sheegayaan xaaraan taxtii ma qaadanaynin, way iskala kaftamaan. War masaas ahaa, saas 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 dhahay. Waqti ileen dad dabin ii dhigayay baa joogay, dabinkoodaan dhex galay, isku tutuuraan dhex galay. Ayadiyaa marka laba eray oo kamid ah aan dhahay, Allah haddaa maqan tahay, Allah adhaa waa fududaad, maxaa igeliyey abbaaya, cidladaanan ka ordaay. Gabar kaloo ayadana hadda walaalo inta saaran, ayadana sidoo kale waay saa ku dhahay, shimaadee ma aqaano, buuqa igu furnaayo u galay, ma rabin inaan galo, waayo ma rabo media inaan galo. Ani inaan buuqsanahane mar kaste waa iska ilaaliyaa media inaan galo, waayo dadka waxaan ahay oola adeeg u dhashtay, haddana naxdintii baa noo jacanjax iga dhigtay. Ilaahay inaan kaaga cabsado maahane, cabsida xatii waa iga guurta ani bes. Wixii marka aan ku tarax tagay famiilkayga, hooyaday labaad iyo walaashay kale way igu qayliyeen, waay maxaa kugu dhacay? Markaasaan dhahay, oh, maxaa suubise? Marka waa isla hadlay, waxaa dhahay, oh my God, waa qaldame, maxaa TikTok igeey? Waa u maleynaynay anaka cidladaana tiri aan ka weheshanay. Ani marka wehel aanay ii ahayd ilaa inay meeshan ayaga Faadan Buraanbur ay raadinaya, anigana shaksiga ay raadinayaan oo caankaaba isuma arko ee qof ninkan sugaysa xilligoo shaqada kasoo baxaya oo cidladan ka weheshanaysa ahayno, ilaa waraabaa weheshanayaa. Waryaa geema noo soo dirina, geemkiina wase maxaa qaldan? Bes alxamdulilah. Marka dad aa u malayn jira gaba oo manaa la dhahay barnaamijka wadato, jaf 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 iska dhegeystaa, waa ku haystaa. Dhigow waa beerka kaa ogsooni, dhag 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 dhag, waa ku lugaya, ku imaada saar. Alxamdulilah. TikTok horta taasay iga soo gaartay. Adduunkana imiinan arki lahayn inaa inla qoslana qadari ahayd saba maqnaashada Deeqo iyo guurista ee Deeqo Finland u guurtay. Inta yareeday soo diiwaan gelinaysa unbaa balaba jab iga soo gaartay. Soo marka waxaa rabaa mid mid inaan iisoo qabto oo waxaa haysanaa 40 daqiiqo, 40-kaas daqiiqo aa rabaa marka inaan.